Hey guys, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada kuligiina. Waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado appkan Room Planner. Waxaa kasoo degsanaysaa Play Storekan ka tegay, Play Storeka caadi uga soo degsanaysaa. Gabdha i weydiiyey, wuxuuna ku saabsan yahay guriga saa u dhisanaysid adigoodan alaabtii soo gadanin. Waa room design, guriga ku design garanaya, gurigaaga design garaysanaysaa, that's it. So haddeertaan aan soo dejinaysa ujeedaan, keyga waa la iga tirtiray, keyga yaraa iga tirtiray. So there you go. Video inta kala soo daaraal noqdo. So waxaad taabanaysaa kan ugu hooseyso aad ujeedaan, drawing walls I think in la dhaho, kan ugu hooseeyo ayaa taabanaysaa, because kaas wuxuu ku sameynaya gurigaaga adaa cabiranaysid, sida duntid u cabiranaysid, waa fahantamaa? So gurigaaga cabiraysaa, derbiga derbiyadaada cabiraysaa, darishadahaaga cabiraysaa, darishadahaaga derbiyada ku dhegan intay la egina cabiranaysaa. Waxaad cabiranaysaa albaabada se u furmaan, se u xirmaan, dhinaca hadduu gudaha usoo furmaayo ama gadaal u furmaayo. Xisaabta waa inaad ku darsataa, because albaabka haddaad gadaashiis alaab dhigtid wuu ku dhacayaa. So gurigaaga horta afartaas derbiyan ku dhahay baad iska saxaysaa, insha Allah. Haddii ay sida alaabta aan sameynayo sida gurigeyga kale uu dhisan yahay u sameynaya, laakiin cabraada gurigeyga maaha, wuu ka yaryahay, laakiin waxaan u sameynaya sida gurigeyga aan u cabiraya, waa fahantamaa? So ani saddex albaaboodaan leeyahay. Saddex albaabooda waxaa waye kan laga soo galaya irida hore, kan oo dhinaca qolalka jiifka loo tagaayo iyo kan jikada. Waa saddexdaas albaabadood iyo mid yaroo mataqaanaa closetka oo dharka jaakadaha la surto ayaa igu yaala. Marka sidii ay adiga gurigeyga ay tahay amana u dhisoya, laakiin cabiraada isku mid maaha. Habeen waqti dambe sameynaya, just waxaan rabaa inaan tuso basic saad u sameysanaysid, okay? So waxaa soo wuxuu leeyahay wax walbuu leeyahay. So hadda waxaan soo dejisanaya darashadihii. Darashada ama shay kasta markaa soo dejisidid, waxaa sameynaysaa clone aad ku sameynaysaa. Baxa la dhaho meesha ku qoran yahay clone. Clone markaa ku sameysa, waxaa mid kale ku sameynaya. Ma u baahan meesha ku noqdo midkaa soo qaadatid. Laba kursi haddaa rabto, laba kursi. Hadda fiiri darashada, darashad kalaan rabaa inaan sameeyo. Cloneka taabanaya. Markaan clone taabto, mid kale iisoo saaraya, darashadii kale iisoo saaraya. Dhac, marka meesha kasii wadaya, waa fahantay? Howsha kuu yaraanaysaa, because meesha kumana noqonaysa maanta dhan. So haddaa laba kursi rabtid, haddaa laba darashad rabtid, haddaa laba albaab rabtid, saasaa sameynaysaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Hadda waxaan soo dejisanayaa kale albaabada. Hadda waxaan sameynaya 2D. 2D waxa waaye just banaanka ka sameynaya, aan arkaya albaabadii meesha ii galayaan. Hadhowna 3D aa ka dhigi kartaa, qolka dhexdiisaad galaysaa, markaas qolka dhan aad arkaysaa. Okay, insha Allah waana isla arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Videogan codkan waxaan soo duubay malaha markii shanaad aan soo duubayo waaye, marba waxbaasi ka noqdo. Marka waan daalisaan u hadlaya. You guys imagine 20 daqiiqo oo mar walba aan duubayo oo haddana marka mar walba iga halaabayo. Oonay hayo, waa daalisan u hadlaya run ahaantii. 20 daqiiqa mar walba hadlaya, markaas la dhahay waxba kuguma jiro, mar waxba kuguma jiro, marba iga halaabaya. Anyway, so albaabkii jikada hadda sameynaya, albaabka laga soo galayo. Marka programka wuxuu leeyahay qolalka jiifka alaabtooda, qolalka fadhiga alaabtooda, jikada alaabteeda. War xataa wuxuu leeyahay barkimihii iyo maxaa la sawiradii iyo nalalkii iyo sharaxaadii uu leeyahay, afahanta idaahyadii. So maasha Allah. Marka adiga waxaa sameynaysaa alaabta waxaa waaye waa isku keensanaysaa, meesha waad dhiganaysaa, visual kuu noqonaysaa, indhahaaga aad ku arkaysaa. Waa kursiga alaabta markii lagu keen inaad leexleexisid waxaa ka fiican adigoo wixii aad leexinin inaad hadda sii samaysid. Markii alaabta lagu keena la-anna meesha la dhigaya exactly waad ogtahay, waa fahantay? Haddii anigoo kale aad tahay, aniga waxaan ahaa, waxaan rabay dhinacna qode inaan ka dhigo, dhinacna mataqaan aan ka dhigo fadhigii. Taasaa maskaxdeeda ku duugnayd. Alaabtii markaan saan u dhigana, waxaan arkay inaysan kuraas qada ii galaynin. Kuraas way galaysaa, laakiin kuraasta derbiga ku dhegaysaa, miiskana kusii dhagaayo. Aniga marka ma fahmi karo sababta oo mataqaana kuraas miis ku dhagan. Miis kuraasta weligood lama isticmaalayo, miisku iska dhagan yahay. So it did not make sense, it did not make sense. Ma fahmaysaa? Aqligal ma aysa ila noqonin inaan kuraas soo dhigo oo meesha aan derbiga ku cariiriyo. Marka cariirigana waa laga fiican yahay. So markaan arkay inay ii kala shaqaynaynin saa markaan u samaystaan arkay, aan waxaan dhahay, okay, maadaama buwaag badan aan qaba anyways, so waxa dhinacan aan ka dhigo library aan ka dhigo iyo maxaa la study, dhinacan aan ka dhigo maxaa la fadhigi. Sidii haddana sameeyey. Markaan arkay, oh, hadda saddex 3D markaa dhid qolkii caadiya soo dhex fadhiis, soo dhex galaysa oo eber ah, soo ma aragtid? Yes. So markaasa sidii aan ka dhiga dee, aan marka aan u dhigdhiga alaabti, markaan arkay aan dhaha, wow, sidaan qurux waaye, sidaan u rabaa, sidaan dhac alaabti. Markaasa waxaan sameeyey inaan alaabti tartiib tartiib usoo gato oo alaabti meesha exactly la dhigaya anaa ogahay, waa fahanta ma? Exactly, girl. Saasa sameynaysaa adigoona mataqaanaa. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa fadhi weyn, fadhi, I mean fadhi weyn, ani fadhi caadi ah oo hal kursi iyo hal miis yaalla keliya, because you know why?
Kursiga weynaa lasoo gadaa, kursiga dhan wuxuu fadhiga dhan wuu laqayaa, waa fahantay, wuu kaa cunayaa. Marka hal kursi, hal miis kaliya. Ama waxaa arkaysa qada meel lagu cariiriyo oon qof kale gadaal fadhiisan karinin, darbi waaye, ma laga fadhiisan karo, laakiin kuraasta darbiga ku wada dhagan yihiin. Waa arkay kuwaasoo kaleetane. Macnaha guriga utilize waa inaa ku sameysaa koo, waa inaa fiirsaa. Gabdhaha hadda designka raba inay ka shaqeeyaan oo mataqaan interior designka waxaa is jecel inay ka shaqeeyaan, of course appkan uma shaqeynayo, waa ku barbaranaysaa, waa barbaran kartaa, laakiin waxaa soo degsanaysaa dee app oo lacag leh, lacag loo iibiyo oo laakiin dee qualitygiisana fiican yahay, alaabtiina mataqaan alaab fiican yeesho, waa fahanta ma? Gabdhaha noocaas rabaanna way sameyn karaan. Aniga I love maxaa la interior designer, aadan u jeclaa, waa favoritekeyga. I wish inaan sameeyo, I wish inay shaqadeeda ahaato. And so appkan isaga cayaaran waan samaystaa. There you go. Okay, and yeah, qof walba wuxuu jecel yahay. Haddaa xataa mataqaana ani hadda meel aan hagaajina gurigeyga, okay waaye sidii aan u rabay ii noqotay. So sometimes waxaan sameeyaa fadhigeyga haddaan rabo inaan bedelo futureka, alaabteed ii taala, haddaan rabo inaan kala bedelo, kan le mataqaanaa soo dhigaya, kala bedelaya, kuwa aan fiirinaysa u egtaa intaana hooshi aana gelin, kan le soo dhiga, kuraasteeda waa ii yaalan, waa kala bedeli. Marka haddaan arka ha maku qurxoon yahay, I don't know, no, okay, waa ka baxaya, because markaas wax culeys ma ana jiidin, mana soo jiidin, ma fahanta ma? So waa ujeedaan sariirihi yaalo, kuraastiya yaalo, dee waxa waa category, categorygaas aad taabanaysaa, wuxuu ku geenaya ayagoo badan, ma fahantay? Dhinaca kuraasta hadaad tagtay, kuraa fadhiga aad tagtay, kuraasta ku geena, kuraas badan aad helaysaa. Marka marmarka qaarkood wuxuu ku sameynaya recommendation. Sorry guys, caawa maanta hadalka iga dhamaada. Horta jimco wanaagsan. And so wuxuu ku siinaya recommendation uu ku siinaya oo ah ilaah afkay been kareeb, alaabta markaa soo dhig, alaabta ku fiican. Wuxuu ku leeyahay alaabta ha, alaabtana ku fiican, waxaa dhigatay kana ku fiican, kuraasta maa soo dhigatay, ha, miiskana ku fiican, ya armaajadana ku fiican. Waa arki doontaa recommendation ku sameynaya, waa fahantama? Perfect. So and waa idinkaas hadde walaalahay, maasha Allah. Waa kaas recommendation ku hadee kursi, kuraas waa kuwana ku leeyahay, laakiin waxaa jira kuraas oo pro ah. Progana waa lacag, waa inaa programka soo dejistaa, lacag ka bixisa. Anigana abaaye macaanto, as long as aan helayo, maxaa la ii sheegana, free ha iga maiga sugaysa inaan lacag ka bixiyo wax. Macnaha haddii mataqaanaa maogii oo designer aan noqdo inaan program soo dhigto, yes, laakiin naa gurigeyga le ama gurigaaga le wax le ku cayaarayna, cayaar le waa inaan fiirina le waa so ma fahmin. And so yeah, waa idinkaas hadde walaalahay. Bal biyaran soo cabaya, huh, codka iga dhammaaday, bal waa idinku soo noqonaya. Okay, sii fiirsada, idinka ishiina ku fiirsada saan wax u kala qaqaaday. Kuraasta ujeedaan, kalarada waa ujeedaan, idinka fiirsada yahay, waa idinku soo noqonaya.
Waa kaasa, walaalahay, glass biya inii soo caba, raali iga noqda. Insha Allah, saad u aragteen, wixii sizeka waad yareyn kartaa. Meesha size ku qoran yahaa taabanaysa. Armaajada waa yareyn kartaa, maxaa la carpetka waa weyneyn kartaa. TV sadaa jiro, armaajo weyn oo TV haddaa rabto waa sameysan kartaa. Recommendation ku sameynaya xataa waa ujeedaa, soo maaha? Waxa qolkaa kusoo baxaya kugu recommendation kugu sameynaya. So haddana waxaan raadinaya TV aan saaro armaajadii aan usoo gaday. TV-ga ku yaalo, speakeradii ku yaalo. Yeah, as you see, exactly meesha aad u baahanta ku geenaya. So TV-gayga soo qaadanaysa, meesha doonta soo dhiganaysa, insha Allah biidnillahi alkariim. Wuxuu ku sameynayaa alaabta marmarka qaarkood wuxuu sameeya inuu banaanka kaaga tuuro. So marmarka qaarkood hadaa wax soo qaadad aan gudaha ka weysa, waa inaad baxdaa oo gadaal u noqotaa, aad banaanka fiirsa hadduu yaalo. Sometimes banaankay taallaa, waa fahamta soma? Ani muraayada darashadahan dhibaas ku qabnaa inaan toosiyaan rabaa. Waaweynna way ahayd, waan daalnaa, moogtahay. Marka iga wad, waxaan ku wareeray, yacni waan daalnaa, no waq baraygaan raba inaan ka qaato. Anyway, marka hadda waxaan sameynaya daahiyadii usoo qaadaya. Hadda qolkii waxaa ka dhiman keliya sharxaada keliya ka dhiman, inta kale way dhamaatay, saa ujeedaan. So sharxaada keliya hadda iga dhiman inaan u sameeyo daahiyadii iyo flower inaan u dhigo iyo barkimo inaan u dhigo meeshaas. Ujeedaan, waa gelaysaa categoryga, waxyaabo badan ku siinaya, choices badan ku siinaya. Derbiga xataa waa cadeyn kartaa, grey ka dhigi kartaa, derbiga color u sameyn kartaa, dhulka colorka rabta u sameyn kartaa, flooringka, darishadaha, albaabada colorka jecesha ama colorka kugu yaala u sameyn kartaa. So realistic u noqdo gurigaaga, u ekaado, soo ma faham? Dhulka color kuu yaala, derbiga dhar color kuu marsan iyo albaabada color kuu marsan ayaad sameynaysaa, iyo ama color aad jecesha inay ahaadaan. Haddaad rabtid inaad ka bedeshid oo color cusub aad ka dhigtid, waad sameynaysaa. Sad u aragtid color cadaan, haddaad albaabadaada madow yihiin, color cadaan aad rabtid, bal mari colorka cadaanka ah, ku fiiri marka alaabtaas samaysu kusoo baxayo, waa fahantamaa? Xataa wuxuu ku siinayaa alaabtaas, alaabahan dhan dukaamo yaalaan, Amazon ka heli kartaa, wuu ku yaalaa dukaamada aad ka gadan kartid. Saa ujeedaan, Amazonka qaar ku jiro, dukaamo kale ku jiro badan. Haddii aad ka heshid xataa dukaamadii xataa toosa ugu tagi kartaa, soo ma fahmi? Meesha laga helo xataa iyo qiimaha xataa kugu yaalaa. Ka waran? Maasha Allah. Hadda daahi waan ku xiray, nalalkan aan ku xirayaa. Haddaa rabto nalalka exactly occasion meesha doonta, laakiin hadda kuraas waa soo saaray. Maxaa la sheeganay? So kuraasta xataa, maasha Allah, barkimihian ka wadaa, barkimihi kuraasta xataa waan soo saaray. Carpetkana waa weynayey, waan fidiyey, waa fahantamaa? Marka waxaan rabay inaan nalal geesaha ka dhigo. Nalkiaan dalbaday, haddana waan ka noqday, waa fahantamaa? Yeah, there you go. Inaan geesaha ka dhigaa rabo, laakiin waxaan haddana waxaa ka gelinaysaa geeska flower kusoo baxaayo. Anyway, walaalo, haddaa ka heshay videogan, bal walaalay hoos iigu soo qor, waa ka helay, aad iyo aad idheh. Maxaa la ii sheeganay? Haddaa nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar, familkeena kusoo birna, xaas iyo hooyo. Haddaa designka jeceshaa, guriga in sida loo dhisaa jeceshaa iyo waxyaabahaas, aniga alaabteeda waa shaqadeeda, waa ogteen. I love, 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 I wish inuu shaqadeeda ahaado inaa mataqaana ii sheegan interior design ahaado, guriga aan design garay, because waa wax aad aan u jeclaa, waa wax xiiseeya, waa fahantay ma? Wax xiiseeya. So maxaa la sheegay? Haddaa saasoo kale atahayna, welcome, kusoo dhawo channelkan, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii aad jeceshay inaan guriga aan ka hadlo, mataqaanaa, design guryaha, qolalka jiifka maxaa ku qurxoon, fadhiga maxaa ku qurxoon. Hadda waxaa lasoo gelaya qaboobihii, insha Allah waxyaaba yaraan kusoo daraya, waxyaaba yaraan ka bixinaya, mataqaana, insha Allah. Haddaa rabto inaan idinla qaybsado, iisoo sheega, insha Allah waa idinla qaybsanaya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan jeclahay winterka, qaboobaha markuu soo galo, guriga cozy inuu noqdo, mataqaanaa, ii sheegana dee shumacyo fiican la shito. And I love shumacyo, guys. Ma idiin sheega hore? Gabdhaha ila socda way la socdaan. Shumacyo waan jeclahay. So shumacyaha inaan soo badsado iyo mataqaana chocolateka iyo waxaa la sheegana chocolateka caanaha laga cabaayo, shokolatada iyo, oh my God, it's just maxaa la fall, mogtihiin. So flowerkaas weynaan geeska soo dhigay, just geed weyn oo ku qurxiyo. Yeah, waxaan jeclanaa baking cake and baking pies and all these things. I like maxaa la isheegana, fallka waa one of my favorite, maxaa la dhaha isheegana, seasonka. Ya waa marka ugu jeclahay saddexdan bilood intaan winterka la gelin ka hor. Geedaha ay guduudtaan iyo jaale iyo cagaarka iyo noqdaan, isku dardarsoomaan oo dhacdhacayaan. Oh my God, that's my favorite time. Waa marka ugu jeclahay hawada. Iyo waxaan ugu jeclahay summerka. Labadaas waqti aan ugu jeclahay. Inta kaleetana waxaa waa iyaga u taalaa, baraf iyo qabow iyo roob waa. Anyway, so walaalahay, saddex musawir ku siinayaa, saddex musawir ku siinaya. Please, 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 markaa qaadaysid musawir ka qaadaysid, ha iska khasaarin. Anaa is hadda kor iska khasaariyey oo ay noqoto inaan tirtiro oo mid download garay oo haddana hoosha meesha aan ka bilaabo. Meesha dhinaca aa rabtidaad istaagaysaa, Dhac, sawira ka qaadaysaa. Waayo sawirada ku siinaya waxa waa realistic ka dhigaya, ma fahan? Suu ekaan lahaa marka caadi guri caadi u ekaanaya. So dhinaca aad taagan tahay, dhinaca aad rabtid inaad ka aragtid, tag, dhac, hal mar ku qabo, dhinac kor ka qabo, mageysaa, dhac dhac dhac. Waa fahmaysaa maha? Exactly. Had saanoo kale u rabaa, dhac, meeshaas ka qabanaya, dhinaca kalena midaan ka qabanaya, korna midaan ka qabanaya, saan u arka saddexda masawir markuu isiiyo. Laakiin maadaama uu aanan uu free yahay, saddexdaas keliya ku siinaya. Ha iska khasaarin, aan hadda kor iska khasaariyo. Sawirada meesha aa u baahanta ka qaado. Hadhowna sawirada marka ugu soo waxaa adaa arkaysa waxay kala duwan yihiin, like realistic u ekaanaya. Ani waxaan tusaa gurigayga suu ahaan jira sawiradiisii. Markaan gurigeyga dhameeyey aan rabaa inaan intuso horta. Markaan gurigeyga dhameeyey suu ekaa, oh my God, it wuxuu ega exactly sida hadda aan u design gareeyay uu eg yahay. Waana arki doonta, waana ila arki doonta. Alaab sharaxaad waxyaaba kala duwan yihiin, laakiin designkan ka hadlayo waa exactly sa aniga u rabay aan u design gareey. Markaan design gareey aan arkaan dhahay, "Exactly saana fadhigayga u rabaa." Hoolaan gale marka inaan armaajooyinka soo gato, inaan mataqaana kuraastii soo gato, may fahmaysaan? So waa kaasa, sawirada saas uga qaadanaysaa. Ani waa nacbaa masawiraanta derbiga saqafka kore lagu dhajiyo. Guys, hoos usoo dejiya masawiraanta xoogaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ma qurxoona fasaqa kore masawirada lagu dhajiyo, waayo lamaba arkaayo. Ishaad waa inay qabataa sawirada. Anyway, so aniga markaad waxaa intusaya keyga iyo mid aan ku barbartay aan intusaya. Hadda kana waxaa intusaya suu kusoo baxay sawirada markayna siiyeen i ogolaadeen. Aan intusaya suu realistic ugu soo baxay, okay, iyo waxay kala duwan yihiin labada masawir. Marka walaalahay, intaan hadda dhinacana kasoo qabanaya, hal mar sawiraan ka qaadaya. Oh, inaan ka qaadaa rabay shi waa la ii diiday. Soo ma jeed? GoPro waa la yiraa baya. Waa kana saan u egaya markuu realistic u egyahay. Waad ujeedaan sawirka, waxaa moodaa gurigii caadi aad moodaa. Okay, realistic markuu yahay sawirka ka qaadi, sawirka saas kusoo baxaya. Wuxuu ku fiican yahay sawirka. Marka sida xaba haddii lagu siiyo hadha waxaa lagu GoPro walaalay ka soco meesha. Anigana baya baqiila ahayo, wax free haddaan helayo lacag kama bixiyo waxba. So kisteedaasaa iska nanaashtaa. Waa fahanteen ma? Adna sidoo kaleeta waay inaad taa umalaynaya. I would never pay, lacag kamaana bixin lahayn program oo aan ujeeda inaa free ku helayo xoogaa yar, ma fahantay? Anyway, waa kana life saan u ekaanaya. Soo ma jeedaan suu egyahay? Iyo waxaan intusayaa suu egyahay markaad guriga dhisaysid. Way kala duwan yihiin. Okay, meeshaan kusoo noqday, way kala duwan yihiin walaashay. Soomaali fahmin, insha Allah bidni hadda intusaya. Waa kana marka guriga caadi aa u dhisaysid, program ku jirtid, iyo markii oo martaqaanaa sawir laga qaado. Aniga xataa waa kana markaa program ku jirtid, waa kana saan u egyahay marka programka ku jirtid. Soo ma ujeedid saan u egyahay? It's nice, fine, laakiin markaa masawir ka qaatid saan u egyahay. It's different, waa kala duwan yihiin. Markaan waxaan tusay kuwii hore aan koo ku barbaranayay iyo markaan gurigeyga dhisay suu egyahay. Marka hadda idinla qaybsanaya gurigeyga markaan dhisay, insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, marka alaabtaada mataqaanaa xareyso, download gareyso, guriga telefonka kugu jiro, shaqo markaas doono alaabta soo gadgado. Ma fahanta ma? Yes. Maanta hadalkiisa u hadlay waa daalay, wallahi bilahi talaahi, maanta waa iga jibiyey. Se fadhigeyga saan uu egyahay markaan tusay, waa ujeedaan, fadhigeygiyaad moodaa, soo maaha? Fadhiga kursiga blueg aan soo dhigtay, kuraasteedii madmadowgaas ii noqdeen, laakiin do you see? Waa fadhigeyga. Do you see fadhigeyga? Haddii haddaad hore u arkin, insha Allah ku noqo. Ma jeedaan carpetka? Carpetkana ii yaala, laakiin keyga waa grey, kana waa madow. Soo ma ujeedaan? Waa fadhigeyga caadi ah. Soo ma jeedaan miiskii, armaajooyinkii, muraayadii, kuraastii, kursigii madoowaa? Exactly saan u rabay fadhigeyga noqotay. Kuwana waa kuwo hore aan sameynaa ku barbaranaya. Marka markaa soo dejisid, barbaro, ku barbaro, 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 barbaro. Waa ujeedaa kursi fadhiga waa weyneeyey, waa ku barbaranaya, waa weyney fadhiga. Fadhigan aad u weyn yahay, fadhigeyga laxmiga ma aha. Markaa afkeentidna markino cabraataada dhac iyo dhac dhac ku sii, insha Allah biidnillahi alkariim. Guys, haddii oo mataqaana aad su-aal qabtid, insha Allah hoos igu soo qor. I hope ina su-aalaha badana mataqaana commentigiina ma saaro like, because haddaa like saartid waa la tirtiroya, YouTube wuu tirtiroya. I don't know why. Haddii mataqaana aan love saaro waa la tirtiroya. Waa fahantamaa? Kan marka waa ujeedaan darbigeyga iyo albaabkeyga saas mataqaana sawir weyn uma galaayo, because waa ujeeda inuu aad u weyn yahay, ma fahanteen? So it's not my house ma aha, laakiin saa aniga u rabay designka waaye. Kuraas caadaan soo dhigay, marka waa fiiriyey, I say kuraas caad it's not gonna work out. Marka walaashay, haddaa video ka gashaan, like iyo saara, insha Allah bidmillahi alkariim. Comment and share and subscribe-ka iga iloobina, insha Allah. Waxaa ka tirahdeen waa jeclaan lahaa inaan arko, okay, inaan aqristo waa jeclaan lahaa. Waxaa ka tirahdeen, insha Allah, comment wacaano macaano, maasha Allah, iisoo qora, because I like to inaan aqristo commentadiina. Okay, programkan saa idin sheega, Play Storeka ka dalbanaysaan, waan idin soo qoray magaciisa, waa aragteen. Just mataqaana download kusoo sameey.
Step by step aan inay sameeye. Okay, intaan ka badan ma sameyn karo step by step. Guriga fadhigeygana waa ujeedaan, muraayadaas keliya ka duwan. Muraayadaasna waxaa raadinaa in muddo waan ka waayay magaaladeena. Marka waxay noqotay muraayad kale inaan soo, laakiin waa ujeedaan, waa fadhigeyga, walaalahay. Soo maad ujeedaan? Nalalkaas unbaa ka duwan, nalal kalaan soo dhigta, laakiin waa un fadhigeyga. Laakiin waa fahmaysaan. Khayr, insha Allah. Intaas waxaan idinkaga tagay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka meel kasta aad ka joogtaan, waxaan idin rajaynaa khayr iyo faraj fara badan, insha Allah. Bidin waa inuu videoga dambe ta haddii Ilaah raali ka noqdo. Please share and like and subscribe. Asalaamu calaykum.